Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Macnaa ma dhagax dhigi karaa?
Maxaa ku keentay? Maxaa diidaya?
Okay, waa waxaaba aaminsan tahay adiga inay dhagax dhigi karaan baa aaminsan tahay.
Okay, aniga ma garanayo, laakiin weli iguma soo guuxanin, laakiin maxaa ku keentay da
Ni waa su-aal caadi ah, diiniyan waxa oo waa diiniyan, yani dumarku ma dhihi karaan masaajid dhagax mise ma dhihi karaan?
Sabab maxaa u diidaya haddaysan dhigi karin? Maxaa u diidaya ka waran?
Ma waa su-aal adiga yani aqoon ma u leedahay mise uma lihid? Waa intaasun fikrad. Maxaa ka aaminsan tahay macnaa inay dhihi karaan mise inay dhihi karin?
Ani waxaan aaminsanahay, I don't know waxay ka dhexeyso inta waxay ka dhexeyso ma aqaan taas.
Okay, macnaa su-aasha kama jawaabi kartid bay ka dhigan tahay because aqoon uma lihid. Wixii haddaan aqoon lahay ceeb maaha. Su-aal kale aan ku weydiino iyadana saas oo kale ah. Diiniyan inay dumarku madaxweyne noqdaan?
Yes, waan aaminsanahay.
Diiniyan mar maadiga marka laga yimaado.
Waan aaminsanahaa.
Inay madaxweyne noqdaan?
Yes, why not? Maxaa diidaya?
Maad baratay mise waa aaminsan tahay?
Waan aaminsanahay 110%.
Waad aamintay mise waad baratay? Waad aamintay mise waad baratay? Ii kala sheeg.
Maxaa baranaya?
Macna ma meel ay aayad ka hadlaysa aragtay inay noqon karaan?
Meel aayad ka hadlaysa maba jirtaba dhehaysa naag ma noqon karto, wax maba dhehaysa, maba jirtaba.
Okay, marka waa aaminsan tahay un adigu, laakiin meel aan maadiya diini toona kumadaan baranin.
Maadiyan iyo diiniyan dadka qaar waan arkay dhahaya diiniyan ma ogola, laakiin aniga ma umaleynayo inay ka tahay, laakiin waxay soo badanaa ay soo xigsadaan rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ayaa waxaan maqlay nin baa u yimaaday, ninku u yimaaday waxbaa adiga waxbay ahayd qisada exactly say ahayd ma garanayo. Waa marka wuxuu dhahay inuu reerkiisa miyaa wax adiga wax reer ka mid ah bay ahayd. Marka waqtiyadaasna waqti maxay ahayd aa la dhahay, wuxuu marka ka hadlayay exactly the family, laakiin dadka Soomaalida they twist things, ma fahantay? Hadda dadka diinta way baranayaan, way akhrisanayaan. Waqtiyadan hadda la joogo cid wadaad dhegeysta ma jirto.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Waxay rabaan inay ayaga bartaan cilmigii iyo diinta.
Okay, waa fahmay. Taas waa su-aal kale aan ku weydiinaya.
Dadka qaar oo kale, wadaadada qaar oo kale, dadka qaar oo kale oo cilmiga leh waxbay adiga waxbay ka dhex arkaan, ma garanaysaa, inay waxyaalo adiga ama si walba tahay. Marka Diinta way baranayaan, waxyaalo badan waa la akhrinayaa.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Carabtii xataa sidii hore ma ahan, dadku isbedelayaan, laakiin kutubka Qur-aanka isma bedelin, okay? Dadku isbedeli karaan, laakiin kutubka Qur-aanka
Su-aal baan ku weydiinaya.
Ii sheegay iyo Ilaahay hadaladiisa isma bedelayso.
Su-aal kale aan ku weydiinaya. Diiniyan saddex dumar makhraati ma geli karaan?
Markhaati ma geli karaan?
Ah,
Wax dumar ah?
Saddex dumar ah.
Ah. Yeah.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Diiniyan dumar gabar ma tujin kartaa ragga masaajid oo kale tusaale ahaan?
Adiga waxyaalahaas maxaa ugu soo laalaabanaysaa? It doesn't make sense.
Ana waxaan rabaa.
Abo, waxyaalo daciif ama kusoo laalaabatid waxay dilaysaa.
Daciif ma horta.
Sawirka weyn.
Daciif waa su-aal aad u fiican su-aasha.
Ayay dilaysaa. Nin ma dujin kartaa? Markhaati ma geli kartaa? Wax inta ma samayn kartaa? Fiiri, waxyaalaha daciifka ah waa laga tagaa, meel baa la dhigaa. Muhiimadda waxay tahay danteena maxaa ku jirta, adigoonan qofka u fiirinaynin waa naag, adigoonan qofka u fiirinaynin waxbaa ku yaalo, adigoonan opposite genderka aadan u fiirinaynin waa naag. Naagnimada iyo naceebka naagnimada intaa meel soo dhigtid, qofkan si human to human, sida adi dareemaysid, sida adiga uu dareemayo iskula hadli kartid ayaa taas meesha taala marka. Laakiin maskaxdaada hadday kala dhacsan tahay, ani hadda maalin hore meel baa fadhiyay, nin baa wuxuu yiri nin
Okay, waan ka tegayba.
Gacantuusan ka siiyey, gacantuusan ka siiyey, nin rag ah uu dhahay.
Qaalintiisa baan kaa bixinayaa, nin rag ah. Saasaan ka fiiriyaa, like, excuse me, ninka ragga ah uu yiri waa 100. Haye, aan ku dhahay, oo marka waayahay aniga marka nusqaana ahay miya? Inteesa nusqaan ka ahay aan nusqaan miyi?
Maya, maya, maya. Halkaa ina gaarsiin. Waa ninkaas wuu qaldanaa.
Sidee marka aad u leedahay nin rag ah boqolkiisa baa kaa bixinayaa buu igu yiri.
Waa wuu qaldanaa. Wuxuu yidhi wuu qaldanaa.
Sax ma
Su-aashii u dambaysaa ku weydiinaa. Su-aashii u dambaysana ku weydiinaa.
Marka aniga ma aaminsan waxyaalaha qaar.
Su-aashii u dambaysaa ku weydiinaa.
Aniga ma aaminsan.
Okay, su-aashii u dambaysaa ku weydiinaa.
It is what it is. Waxaa rabtid adiga waa aamini kartaa, laakiin aniga aqligaan leeyahay, maskaxaan leeyahay, waxaan leeyahay garaad buu Ilaahay i siiyey.
Maya, horta waa fahmay.
Cid aan aniga qof diinteyda iyo waxaan aaminsanahay qof aan ugu soo hoos imaanaya ma jirto. Laakiin waxyaalaha qaar oo marka humiliationka ah oo naagaha, ma garanaysaa, lagula kacaayo ama layskaga dhigayo inaa adiga ka saraysid diinta, inay adiga hoos imaado, nimanka inay wax walba hoos imaadaan, ani waxaas ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay waa Ilaahay bar walbeeto jirkaaga ma fiirinayo, nin ahaan ninaa tahay iyo boqolaa jirtaa iyo kuma fiirinayo. Sidaa adiga uu ku fiirinayo uu anigana ii fiirinayo. You have to inaa accept garayso taas.
Okay, may dhib male, waan kaa dhaafay su-aalaha xagga diiniga waynu kasoo noqon.
Su'aalahaasna naga daa.
Waayahay, insha Allah. Waa maya, waa horta Asma, soo dhawow mar labaad.
Ah.
Mar walba horta waxaa laga yahay.
No, dadkan dhibaatada haysta laba GP aa tino dhaafan.
Asale soo baqabsaday ama adna asaa isoo waalooyo.
Ah, iska dhaaf ah. Horta adiga mar walba mas-uula laga yahay. Hadda marka lagu mehersanayo.
Aniga mas-uul igama aha, nafteyda anaa mas-uul ka ah.
Horta sug, horta sug.
Cid mas-uul iga aha ma jirto.
Horta walaasha, hadalkan dhameeyo. Inta aadan guursanin, mas-uuliyadda diiniyan iyo maadiyanba waxay saaran tahay maanta aabbaha. Maadiyan iska badaa, dadka qaar ama sano reer galbeedka waxaa laga yaabaa inay yidhahaan gabadha 18 gaadheeda markaas maamulaysa, laakiin diiniyan maanta aabaha iyo hooyada, waalidkaas kolba kii ku nool ayaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay inta aad tahay aadan guursanin aad gabarta, inay sharaftaada ilaaliyaan, wax walba sameeyaan, adigana aad ixtiraamtid. Markaa guursatidna, waxaa gabadha ehelku ay u tagaan, ee odayaashu u tagaan, ee sheekhu u imanayaa waa mas-uuliyaddii inuu qaado iyo makhraatigoodii iyo xalaaleeyihii oo sheekha ah. Marka waxa weeye iyo kii bixinayay oo aabihii oo bixinayay marka ama seenoo qofka kale waalidka marka bixin inuu bixiyo xaq u lahaa. Adiga horta ma tihid adiga qofka mas-uuliyadda qaadaya, ninka mas-uuliyaddaada qaadaya. Saa ay tahay, mas-uuliyadda uu kaa qaaday ma aha inuu ku iibsaday adiga shakhsiyadaada, ma aha inuu adiga shakhsiyadaada wuxuu rabo uu kugu sameynayo, ma aha adiga inuu hadal qaldan ku oranayo. Anoo adiga mas-uuliyaddaada qaaday ayaa haddana adigu wax kasta oo nolosheena ka mid ah oo gurigeena iyo nolosheena iyo wax walba ah adiga xaq u leedahay inaan aniga ku sameeyo. Tusaalaan kuu sheegaa, ilmaha yarka ee dhasho caanaha naaska ku jira haddaad tiraahdo iga iibso, bartaas aad jiifato oo tiraahdo "No, ilmahaas xal dhalay caanihiisana iga iibso," xaqa u leedahay. Mas-uuliyaddaadana anaa mas-uul ka ah. Haddana ilmaha caanaha naaskaa ku jira, ilmaha aad dhashay ee caloosha ku siday, haddaad tiraahdo maba siinayo, iga iibso, xaqa u leedahay ilaa lacagaan soo helo inaadan siinin xaq baa u leedahay. Waxqabadka kale ee guriga iyo noloshii kale, maanta hadday noqoto caruur koriskii, hadday noqoto noloshii kale ee guriga ahayd, xaq baa u leedahay inaad tiraa xitaa far ma saaraya ani oo muraayadaasa u yar ma masaxaya inaad dhahdo, xaqa u leedahay. Marka inaa aniga kuu qabto waxaas dhan xaqa u leedahay. Waxa xaq u leedahay oo kale nolol maalmeedkaagii Ilaahay afka isagaa baneeyay, wuxuu cunay wax cabnay isagaa keena. Laakiin haddana de kulli shay soo wax walba soo bulay, wax walba waa la raadsadaa. Ilaahay ordu ina dhaha raadsada. Qofka inuu kuu raadiyo uu xaqa saaran yahay aniga waa adiga ma aw intaa fadhiista guriga ku ormay or arsaaq inoo raadi, adi maanta inoo shaqata. Diinina iguma lihid oo kuguma le xaq kuguma lihid, maadana xaq kuguma lihid, laakiin ani xaq baa igu leedahay labadaba, maadi iyo diini labadaba xaq baa igu leedahay. Marka qofka ku shaqeynaya ani waay, guriga kaaga shaqeynaya ani waay, caruurtii ka kula korinaya ku korinaya ani waay, ka waxa weye adiga ku ilaalinaya sharaftaada ani waay, ninka kaa farxinaya ani waay. Laakiin saa ay tahay mas-uul baan ka ah. Haddana salaada waan ku tujinayaa. Meel markaa rabti inaa aadid ka baxsan ehelkeena, fasax anaa iga qaadanaysaa.
Kaama fasaxaan, sorry.
Xil Siga horta dee xil markay noqoto dowladdan u shaqeynayaa, Ma odhanaysid. Ani inta
Waxaan rabaa u shaqeynayaa ismay aniga jooskeyga weye.
Sug horta, Sug, waa isfahan, waa isfahan.
Qofkaan rabaa u shaqeynayaa, qofkaan rabaa u shaqeynayaa.
Sug, sug horta, Horta sug, aan hadalkan dhamaysto.
My money waa sameynayaa, taadana waa qaadanayaa.
Horta Okay, waa isfahan horta, waxa laayba wax hore waa isfahan. Hadda tusaale ahaan aniga maalinkii nolol maalmeedkaaga raadinaya, wax walba raadinaya, kaa fikiraya, far aadan dhaqaajinaynin, haddana caruurta markay noqoto caruurteenii inay dayacantooda adiga dowladda u tagtid oo qof kale ajaanib inoo hayo oo dowladdu maanta ama madax xafiisyada ama mas-uul ama madaxweynenimo aad kasoo shaqaysid, qof kaloo caruurta aan mas-uuliyad ka saarnayna aan mas-uul ka dhigno, anna aan dhinac ka shaqa tagayo, waxoogaa diin iyo maadi toona ma fiicno. Marka labada qof qofka tanaasulaya waa adiga maanta u hadhaya caruurtii. Maadaama adiga aan xaq kugu lahay inaad i shaqayso oon anu xaq adigu lahay inaan kuu shaqeeyo, qofka baxaya ee shaqa tagaya waa aniga. Marka wax walba asxaan buu leeyahay iyo laysku asxaan falo oo adduunyada dhan haddaan qof qof asxaan falino, ninku ayna naagtiisu asxaan falin oo naagtu asxaan falin, waxba ma hagaagayaan. Marka adigaan kaaga baahanaya inaa i asxaan fasho, caruurtii sii dhex joogtid, noloshii intaan kuusii hagaajiyo aroortii, oon quraacda kuu sameeyo, oon qadadii kaasii caawiyo, oon guriga kuu nadiifiyo, oon wax walba kuu hagaajiyo, inaan shaqo tago. Adigana asxaan inaa igu sii samaysid inta aan shaqo maqanahay, inaa caruurtii si wanaagsan oo hooyanimo ooga dhashay oo dee maanta waa dhiigaagii aa usii ilaalisid oo reerka usii ilaalisid. Hadda inkastoo xaq u leedahay dee inaan kula koriyo oon kula joogo, haddana dee nolol maalmeedkeeni aan ku xidho inaan baxo ama adigu baxda, labada mid bay noqonaysaa. Marka anaa baxaya. So waxoogaa feministka in la weyneysiiyo oo lasii xoojiyo oo halkii ragga taagnaa la istaajiyo ma aha. Diiniyan Ilaahay ma istaajinin, dumarku way ammaanan yihiin, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku ammaanay oo qurux hadday noqoto, sharaf hadday noqoto, xishoodku waa 9 10 buu Ilaahay, 10 9 buu Ilaahay siiyey iyaga, quruxdu waa 10 9 buu Ilaahay iyaga siiyey. Wax walbaba Ilaahay uu ka taxadaray, aad bay Ilaahay waxa weeye uu ammaanay. Marka hadde ina annagan ilaalino xaq waa u leedahay. Marka anigu waan ku ilaalinayaa, laakiin adigana ha ka tegin waxyaalihii maanta ee muhiimka ahaa oo dhan oo ha oranin. Tusaale ahaan aniga Ilaahayba inaguma keeno oo anu ku oran maayo hadda qof xaaskayga waalidkood geeriyooday oran maayo maad iga fasax qaadatid, oo Ilaahay inaguma keeno oo halkaas ma taagni ani maanta. Laakiin waxa weeye waa inaad ka fasax qaadataa haddii maanta geeri family ku timaado. Laakiin Ilaahayba inaguma keeno, hadduu Ilaahay nagu keenana anu ku oran maayo maxaa maanta maxaad u samaynaysaa kuma oranayo.
Listen, Listen.
Aad u aadaysaa.
Bullshit. Waxaa sheegaysa waa wax ka jira ma jirto. Wax ka jira Ma lahan.
Waayo.
Let me tell you something. From day one, inta anaga aan noolayn oo dhan, naag baa dhalaysay, waxay qaadayso uurka, waxay magaranaysaa ayadaa dhalaysay, ayadaa bixisay oo ilmaha biilaysay, ayadaa korinaysay. Saasay taa halna lagama dhigin, lagama dhali jirin. Intaas oo caruur ah baa laga dhali jiray. Magaratay? Keligood baa wax walba ka samayn jiray. Xanuun iyo rafaad iyo silac bay ku korin jireen. Heer ee waxay gaareen ay u mahmaahaan, ay dhahaan naag Soomaaliyeed haddaad tahay ma korsanaysa. Anigaasaa laygu mahmaahay. Waxaa lay dhahay naag aanan ogaan weligeeda ahayd wiil maxaa lahaa ma korsanaysa. Anigaas ayaa la igu yiri iska dhaaf, meel kale ha aadin. Which means waa inaad bar walba baroorataa ee ilinta kaa dhamaa saa caruurtaada u korsatid oo wiilashaada u korsatid. Walaala macan, guurka waxaanan culays iyo balanbal iyo inaa anaga aan noqono maids ama shaqaale guri naag guri kuu joogta, ayada cuntada kuu karisa, shaqaale saas ay tahayna ee ilmo kuusii dhasha, adigu uun aan danahaaga aad ku danaysatid mooyee. Guurka runtaa marka la sheego oo si fiican loo fiiriyo, culays waxaanan ahayn baa lagama qaado. Taasi marka laga soo tago, waxaa tiri mida kuu sheegaya maanta dhan ku dhegeysanaya, maanta dhan ku dhegeysanaya. Waxaa tiri naagta adiga wax walba kontroolaya, ninka saan sameynaya, aniga wax walba inta garbaha u tuuranaya. Walaala macan, nimankii carruurta naga wada dhalay kaala keen, adiga intee ku dambeeyey? Culayska yaa haya? Anagaa hayna. Meel kalena ha aadin, aniga iga soo qaad, meel kalena ha tegin.
Yaa ilmahayga koriyey? Anaa korsaday. Yaa wax walba ka baxsada? Ismii. Maxaa la iiga taga? Culeys, culeys after fucking culeys after fucking culeys. Now anaga waxbaan baranay, dhulkaa la kala furay, adduunyadu baa indhaha noo muuqata, naagihii buugag bay akrinayaan, social media baa la wada fadhiyaa. Saas baan ku dhahay, saas baa dhagaha layskaga naarayaa. Walaal macan, sheekooyinkii aad Kusoo gambataan anaga nooga dhigtaan idinka inay janno mataqaanaa aad lugihiina aad ka heleysaan.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Idinka lugihiina jannababa laga helaya, waa maca naar unbaa laga helayaa, balanbal unbaa ka qaadnay.
Asma, su'aal baan ku weydiinaya.
Culeys baan ka qaadnay, culeys.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Culeys iyo silac iyo isku raran baa ka qaadnay. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan kulligood waa wada single mother.
Fiiri.
Gabdhaha yaryar oo 20 jir oo oo waxaa saddex saddex iyo laba laba wada.
Asma. Okay. Ma waxaan ku sheegaa horta fiiri, waxaan ku sheegaa. Asma.
Wallaahi bajaaj baa soo raacay, bajaaj baa soo raacay. Kor marka waxaa naga saarnaa alaab baa korka naga saarnay. Bas askar baa i istaajisay. Waxay ku dhaheen, "Waa macan, ma ninkii baa kusoo furay?" Bal fiiri dhaqanka Soomaaliyeedaan ka wadaa. Ma ninkii baa kusoo furay? Wallaahi arbeen kuu sheegay, ma ninkii baa kusoo furayoo ma wuxuu only kuu soo dhiibay oo igu yiri laba jooradi miyuu bas kusoo siiyey ee ilmihina miyuu kugu soo dabadaro ku yiri, "Bax guriga hooyada"? Waaba macan, naagaha intaad wadataan, gabdhaha yaryar intaad qaadataan oo guryahooda aad ka wadaan ayagoo culeys aanan wadin, culeys korka laga soo saaro, ilmo iyo wax mataqaanaa mas'uul laga soo dhalo, baa hadhowna laba jooradi baad kasoo daba dirtaan. Sinjiga aad leedihiin, dhaqanka aad leedihiin waa maxay? Laba jooradi baa intaa u dhigteen waxaa dhahdeen, "Orod bax, guriga hooyadaa tag."
Okay.
Maya, guriga anaa iskale. Haddaad joogaysidna ilmahaaga waa reebaysaa. Waraa fiiri.
Su'aal baan ku weydiinaya, Asma. Asma, su'aal baan ku weydiinaya.
Sheegayaa, meeshan waxaa ka jira kuu sheegayaa. Guur aniga waa soo maray, waan arkay anigoo yar oo indho xiran oo 17 sano jir ah baan soo guursaday, ma garatay?
Su'aal baan ku weydiinaya, Asma.
Wuxuu yahay waxaana cadaab iyo balanbal iyo culays aanan ahayn, wallaahi oo bilaah oo talaha inaanan arkin. Faa'iidada keliya aan haysto waa caruurteyda bas.
Okay, hal su'aal. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Faa'iidada keliya aan haysto haddan kuu sheegayaa waa caruurteyda aan hadda aan haysto waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aan privilegena waa ahay. Imagine hadda Afrika ku noolaan lahaa, waa balanbali lahaa.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Alxamdulilah, Ilaah baa iga dhigay naag mataqaanaa Ingiriis ahoo at least wadan mataqaanaa help iyo aan ka helayo iyo garab istaag baan maxaa ilmihii ku dhalay. Laakiin hadda taa madaxa baa kabta layga saaraa, saas intii layga saaro mataqaana ayaa maxaa lahaa wax walba laygu sameyn lahaa. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, naag maxaa lahaa ii sheegay busta iska jafi karta baan ahay.
Su'aal.
Ka waran hablaha aanan busta iska jafi karin oo Afrika jooga oo mataqaanaa carabaha jooga
Ma waa ku fahmay, waa ku fahmay. Asma, waa ku ogahay hadda ana adiga waa ku aqaan.
oo indhaha ka wada furan oo Yurub jooga oo guryaha ku xirtaan.
Fiiri Asmo. No, Asma, waa ku aqaan inaad gabar tahay shaqadeedii maanta ku fiican, caruurteedii korsatay, iyada istar yeeshay. Ana adiga xaaladda fiiri.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
No, ani last four year
Laakiin mida kuu sheegaya, naagihii hore walaal macan maahan, indhaha naagaha hadda waa u wada furan yihiin, saas waa Xaliimo.
Ma ani adiga hadda muddo dheer baan isnaqaanaa, adiga waa ku aqaan.
Iska maangaabyaal ahoo bikiishooyin ah mooyaane, inta kaleeto madaxa u wada furan yihiin, way wada yaqaanaan wixii ay galaan iyo wixii gooyaan.
Okay, horta dhegeyso wax
Laakiin waxaan kuu sheegaya hadda waxay tahay guurka aad aniga nooga dhigaysid inuu janno yahay. Walaala, jannadaas ma aragno, wax kalaan aragnaa, wax kale maana wax kalena tustaane. Waxaan aad sheegsheegaysaan maba aragnee, maxaa qaldan? Dhaqankan wanaagsan oo ku hadlaysid maan ma maxaa lahaa dhaqa aawey?
Okay, horta
Maba qof waxan nagula dhaqmayo ma aanan arkine.
Horta Asmo, wax yar iga sug. Su'aal baan horta ku weydiina intaan hadalkayga bilaabin.
Walaala maxaa xataa meherkeeni meherkeeni bisa mida kuu sheegaa bisle, war iska dhaaf wax kale, meherkii oo Ilaahay korka naga saaray oo na dhahay wax walbeeto xaqaad u leedahay, meherkeenii meherkeenii ayaa waxaana la dhahay isku furta.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya. Salaamaya iyo Siciida Ward.
Iska dhaaf wax kale, meherkeenii baana la dhahay isku furta.
Sharaf iyo karam. Su'aal baan ku weydiinaa.
Guur ma arkin aniga.
Okay, Asma. Asma. Asma intaan
Hadda kadib mid macaana arki doona ma ogi, laakiin wax wanaagsan ma arkin.
Maya, horta Asma Asma, anaga waa ku fahansanahay, I love Z waan ku fahansanahay, keligaa maaha.
Culays iyo waxaa faa'iido wax kale ma jirto, faa'iido kale male.
Keligaa maaha, Asma. Okay, Asma, Asma, ii gaadi marka. Horta Asma, keligaa ma aha. Hadda ani kama hadlaynin dumarka Soomaaliyeed waxay sameeyaan, kamana hadal ragga Soomaaliyeed waxay sameeyaan. Waa ogahay dumar Soomaaliyeed oo badan maanta inay rafaadsan yihiin. Waa aaminsanahay saan wadkayga u hubaa maanta 90% dumarka Soomaaliyeed, hadday tahay hooyo reer leh, hadday tahay tu aan reer lahayn oo la furay, hadday tahay gabar Soomaaliyeed, Inay 90% ay maanta rafaadsan yihiin, weliba xagga ragga, xagga ragga Soomaaliyeed uu dhib badan kasoo wajaho, oo ah guurka, oo ah shukaansiga, oo ah furitaanka, oo ah caruur koriska. Waxaas dhan waa dareensana. Hadda aniga markii dhaweyto waxaan ka hadlayay siday diinteena ina fartay ragga iyo dumarka, wixii dumarka waajib ku ah inay sameeyaan iyo waxa ragga ku ah. Laakiin kama hadlin hadda innaga shakhsiyan iyo Soomaalida waxay aada ugu dhaqanto ama ay sameyso, kama hadlaynin.
Maxaan hadda ku sheegay bas you guys ma practice garaysaan waxaad preach garaynaysiin.
Okay. Sug marka. Sug marka. Macnaha horta
Waxaad sheegaysid, you don't practice.
Horta waa ku fahmay, waa ku fahmay. Horta isug hadalka dhameeyo.
Waa ka hadlaysaa, but you not practicing.
Waa ku fahmay.
Marka dee aniga guurka janno baa inooga dhigtay, jannadii aa waa la balan bal waxaan
Waa ku fahmay. Horta fiiri, aniga waa ani kama dhigin, Allah subxaana wa tacaala ka dhigay, ani kama dhigin. Hadda fiiri, sug.
Maya, maya. Maya.
Sug, sug, sug. No, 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 no.
Diinta maysan ka dhigin, laakiin nimanka Soomaaliyeed dhaqankaa ka dhigay.
Horta fiiri, Guurka Soomaaliga iyo guur kala toona.
Aniga balan bal un baan arkay. Wax farxada ma arag.
Okay, aan kuu sheego. Dhegeysan marka, aan kuu sheego horta guurku siduu yahay, siduu Ilaahay yiri uu u dhaha ama u samaysta ama reerka u dhaqda.
Listen.
Maanta qofna kuma Soomaalida inta badan kuma dhaqanto, aad baa loo garamaray. Adduunka kalena hadalkiisa iska badaawo, dadka kale gaalada iyo maanta iska dhaafo. Laakiin haddii maanta sidii saxda loo dhaqmi lahaa, bini aadan baan nahay, uma dhaqanee, wax walba way hagaagi lahaa. Okay, taa markaan kasoo gudbo, Asma, nin fiican oo Soomaaliya wuu jiraa, gabar fiican oo Soomaaliyana way jirtaa. Dadka laakiin 90% maanta aad bay u badan yihiin isku dhicii, waxaa u badan daryeel xumadii kale. Ani dumarka Soomaaliyeed hal wax baa ogahay: sanadku 12 bilood wey, waan ogahay. 12-kaa bilood 8 bilood baa kamid a way xanuunsadaan. 8 bilood baa kamid a umul ha noqoto, walac ha noqoto, isbuuc kale ha ku jirto, ilma ha koriso, uur waxa weeye maanta umul ha noqoto, uur ha lahaato 9 bilood. Yacni waxaa laga yaabaa sanadka dhanbo inay rafaadsan tahay. Waa sanadkaa dhanbo waxay martay walac, waxay martay howl kale, waxay martay uur, waxay martay umul, yani intaasoo xaaladood ay maraysaa. Marka waan ogahay bisha dhan waxaa laga yaabaa afarta isbuuc inaad 3 isbuuc xanuunsatay ama 2 isbuuc, 2 isbuucna aad bukaan socod noqotid. Marka xaaladihiin oo dhan anigu waa dareensanahay, waana wax maanta la wada ogyahay oo diin iyo maado labadiiba ku qoran, dhibta idin maraysa iyo rafaadka aad maraysaan. Mid oo ragga ay sameynayaanoo idinka aad noo sheegaysaan maata kitaabka kuwada qoran yahay xolaayo dhibta maanta maraysa. Marka taa marka laga yimaado, sidii la yidhi ragga wax u maamusha uma maamulno oo anaga Soomaalida u maamulin, gabadhihii Soomaaliyeed baan iyaguna sidii la yidhi u socda aan u soconin. Taa marka laga yimaado, adi su-aal baa ku weydiinaya, Asma, imse nin baa guursatay? Imse nin baa ku guursaday?
Aniga?
Mhm. Meeqa jeer reer soo martay? Hal mar. Ninkaas ma Soomaali buu ahaa? Okay, imise awlaadaa u dhashay? Allah ha ku daayo.
Waa dhaqanahay.
Meeqa?
Waa badan yihiin.
Waa badan yihiin, meeqa?
Maxaa ka rabtaa? Waa privacy.
Okay, Allah ku daayo, Allah ku daayo, maasha Allah. Adaa ikhtiyaar kale, wixii aan ka jawaabi karaynin kaba soo gudubba. Allah ku daayo, Ilaah kuwa kale oo haddaa rajaynayso oo rabtidna Ilaah ha ku siiyo, oo maanta sidii loogu talagalay ama diintoodii, dalkoodii, dadkooda waa anfaca, adigana ku anfaca. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida aan inagu nahay, Soomaalidii ay hadda noqoto, dumarkoodii ay noqdeen iyo sida ay rag yihiin midna ma aha. Diinta ninka waa diinta waxayna fartay waan kuu sheegay.
Halkaa Noo dhig diinta, noo dhig halkaas. Diinta waa ognahna waxay noo qortay, diinta waa ognahna waxay anaga ka sheegtay, wax walbeeta waa laga warqabaa. Laakiin markii la dhaho dhaqan iyo Soomaalinimo iyo waxaas, dadka waxay mar walba sheegaan ama diinta kusoo hoos gambadaan ama kaarka diinta waxyaale bay wadwataan, kuma dhaqmaan. Ma fahantay? Inta naagoo balanbalaysa laa cadadna ma xisaabanaa. Taasi marka laga soo dhaqaaqo, waa maxay marka ulajeedada iyo nolosha ay ka leeyihiin hablahani ay silcinayaan, ay rafaadinayaan gabdhahan yaryar, odayaashan intaasoo naag isla gurguursanaya, naag walba caruurta kusoo dhaafaya? Niman waxaa arkaysaa Ilaahay wax siiyo, ilmahooda aanan biilaynin, ka warqabin.
Way iska dhaldhalayaan, way iska socdaan. Nin walba wuxuu rabaa 20 caruura inuu dhalo, 30 caruur kor. Mid wuxuu kuleeyahay, aniga mar baan waxaa la kulmay mid ilahay 30 caruur baan rabaa inaan dhalo. Yaab, aniga waxaan leeyahay dadkan intay ku
Okay, horta laba wax labada way sababaan innaga Soomaalida ah.
Nimanka heer, sug, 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 sug. Nimanka hadda waxay gaareen heer ay dhahaan, aniga qabiilkayga ma garab istaagi karo, laakiin hal kamid aan ku garab istaagaya waxay tahay intuu togogta ku jiri lahaa dhulka ha tiiqtiiqsada miyaa ay dhahaan. Mahmaah oo Soomaali ah waaye. So which means intuu dhabarka uu ku jiri lahaa dhulkaas wuu rafarfaadaa, caradaas wuu cunayaa. Ma fahantay? Qabiilkaygana qaarkood waxay ku dhahayaan hal mid wax kale uguma heelinin. Hee, maxaa ugu heelisa? Inaa ilmo u dhaldhalaa ugu heelin.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa.
Ma fahantay?
Asma.
Maskaxdooda oo dhan the only thing oo program ah oo ugu jiraa waxay tahay inay ilmo dhalaan, ilmo oo unplanned ah. Adduunyada wax walba waa la guryaha waa la balangareeyaa.
Okay, waxaan ku sheegay.
Magaalada Muqdisho sida ay tahay waa la balangareeyaa. Adduunyada magaalooyinka waa la balangareeyaa, meesha ubax ka bixi lahaa, meeshii park noqon lahayd, meesha dadka ku socon lahaayeen, meesha ilmahay ku ciyaar lahaayeen, meesha xafiisyada noqon lahayd, meesha guryaha noqon lahayd. Adduunyada balanaa ugu socdaa. Ma fahantay? Laakiin Soomaaliya iyo Africa ma dhihi karo, laakiin annaga haddaanan Soomaali balaan wax la dhaho manoo horta baabkeena naguma jiro. Nin walba wuxuu rabaa 30 caruur inuu dhalo uusan korin karin, uusan biili karin, uusan waxna u qaban karin. Xanuunkaas iyo balanbalkaasna naagta qofka u haraayana waa naag Soomaaliyeed.
Okay, horta laba wax labada way sababi, laba wax labada way sababi karaan.
Ayada baa foolxumo u eg, ayada baa mataqaanaa baaba'san, ayada baa balanbalsan, ayada baa diifka daadanaya.
Okay, horta dhowr wax baa soo hoosgeli kara.
Nin Soomaali shaatigiisu waa cad yahay, banaanka wuu sheekeynaa, beautiful.
Horta dhowr wax baa soo hoosgeli kara. Soomaalida aad hadda u rafaadsan tahay. Kow, dowlad la'aan baa ina haysa oo dadka dowlad la'aan ba inta badan iska soo koreen, oo dowladnimada laftigeedu waxay ka qayb qaadanaysaa wax badan ay ka qaadan.
I work and I do planning for parks. There you go. People are even wiil meesha wuxuu leeyahay, waxaan u shaqeeyaa magaal gobolka, waxaana balaan garaynaa in parkyaasha ama meelaha dadka ay ku isbangareeyaan waqti. Ma fahantay? Sida hadda iskaba soo qaad nolosheena kuu sheegaya. Nolosha Soomaalida ma arag. Waxay u socotaa sida Muqdisho ay u dhismayso kale ay kasii u dhismaysaa. Muqdisho da meel walba sar baa laga taagayaa oo aan balaanin iyo waxna lahayn.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Raayad iyo waxna aan lahayn, meel walba dabaq, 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 dadkii un dabaqyo ku wada waasheen. Waa sidaas oo kale. Nimankii marka waxay ku wada waasheen guur iyo laba naag guurso, saddex naag guurso, afar naag guurso ku wada waasheen iyo ilmo badan dhal dhal bes.
Okay.
Imagine.
Su-aal baan ku asma waxaan kuu sheegaa. Waxaas dhanka kaale. Horta adiga gabar fiican aad tahay. Ilaahay nin fiican ilaahay.
Aniga Half Ingiriis waay, halfna Soomaali waay.
Okay, ilaahay nin fiican.
Soomaalida isku maskax yihiin.
Okay, nin fiican ilaahay ku siiyo.
Isku si way adag tahay.
Nin fiican ilaahay ku siiyo inkastood haysato. Horta Allah ku wanaajiyo.
Ilaahay mid aniga igu maskax ah Allah keeno. Aamiin, aamiin yaa rabbi, Ilaahay ka dhigo.
Ani waay. Aniga waay.
Midaa isku maskax nahaya.
Ani waay. Qofka isku dhowdiin ani waay.
Ninka isku maskaxdana waxaa waaye inuusan ilmo dhalaynin. Ilmo anina dhalaynin rabaa.
Ilmaha Ilaahay bixiya. Dadka ma bixiyo.
Ama Ilaahay wuu bixiyaa, laakiin ninaan dhalaynin rabaa, ninaan dhalaynin.
Adi soo marka adi dhashay asaga ilmo ma rabo miya? Asaga wuxuu aabba isna dhaho ma rabo miya?
Maya. Kuwaana isla haysanayna, kuwaan wuu dhinac kala layaa. Maxaa dhacay? Caddaanba hadduu ahaan lahaa, hadduu Ingiriis uu ahaan lahaaba, wuxuu dhihi lahaa, "No, we don't want ilmo kaleeto, ilmo baby adaa already noo dhasho," uu dhahaa ninka hadduu caddaan yahay.
Horta fiiri, kuwa maya, horta fiiri. Maya.
Mogtahay?
Horta dhegeyso. Ilmo waa noo dhashay.
Ma kala jeclaanayo.
Alxamdulilah. Fiiri, ilmo waa noo dhashay. Ilmaha dhashay anu aabba u ahay waa ilmahaygii oo kale. Laakiin still maanta ilma igu abtirsado oo dhiigayga oo dhiigankayga rabaa oo Ilaahay dee
DNA qasab ma ahan. Janno may kula gelayaan?
Qasab ma aha, laakiin wax qasab horta ma jiro, laakiin anigaa rabaan ku idhi, aniga maanta ilmo oo beerkayga ma rabaan oo idhaa ilmahayga oo adduunkan waa la dhimanaa, waxbaa laga tegaa, isir baa la rabaa, siir baa la rabaa, waxaan rabaa ilmaha rabaa. Marka adiga waxaa heshay, dadka ha u diidin. Maanta kaba soo qaad Asmo, kaba soo qaad adoon ku idhaha ka war maanta oo gabar yaroon weligaa waxba dhalin oon ku idhaha ka war ilmo ma dhalaysid, anigu guursanaya.
Fiiri, it's all wax weeye waxa adiga rabtid. Adiga waxaa rabtid.
Adiga Okay, adig ka soo qaad baan ku iri. Kaba soo qaad baan ku iri.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.